Laascaanood horta iyo meesha mashaqadan ka dhacday, runtii inta aanan meesha ka taagnay aana caddayn, waa qadiyad aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay waxa meesha ka dhacay iyo negligencyga dhacay iyo dhiigga meesha ku qulqulay. Runtii inaan aad uga xumahay. Horeyna ayaamihii mudaharaadadu ay bilaabmeen aan uga hadlay, dee haddana ay faraha ka baxday. Qadiyadda meeshaan ka taagnahayna waxa weeye dadka deegaankaasi iyo dadkan kale ma mudna in ay may mudnayn, mana mudnaan doonto in ay dhex maraan waxyaaba noocaas oo kale ah. Dadka deegaankaasina dembi iyo jariimad ay haba yaraatay cid ka galeeni ma jirin, laakiin waxaa jirtay intaas aan hadda sheegay in iyaga runtii ay tabanayeen oo laga gelayey, taasna in badan aan ka hadlaynay. Qadiyadeedu marka way caddahay, waxa weeyaan in dagaalkana deg deg loo joojiyo, ciidamada meesha joogana deg deg looga soo qaado, gobolka laga soo saaro.
Marka xaggeed ku talinaysaa in ciidamada la geeyo?
Ciidamada waxaan ku talinayaa in la geeyo magaalada Oog si dadku ay u helaan xasilooni ah, in cid waliba dareento inay horta biis iyo nabad haysato, deegaankooda iyo deegaanka Ilaahay ku abuurayna ay u helaan inay bal horta dareemaan inay xorriyad ugu nool yihiin. Kadibna jaanis la siiyo dadku iyagoo nabadoo sidii ay ahaan jireen ah, in ay dadku markaa bilaabaan wada hadal iyo wada xaajood ay mustaqbalkooda ay ku astaynayaan sida ay u wada noolaanayaan iyo waxa ka dhaxaynaya iyo waxaan ka dhaxaynaya.
Taa micnaheeda marka ma waxa weeyaan militariga Somaliland gebi ahaanba ha laga saaro dhulkaas?
Ha, aniga warkaygu wuu cad yahay. Militariga Somaliland inuu gobolka laga soo saaro, dhiiggii hore ee daatayna aan dhiig dambe laga dabageyn, cadaawadda iyo xumaantana aan halkaa la dhaafin ee halkaa lagu soo afjaro, dadkuna si jaanis loo siiyo sidii ay u noolaan jireen u wada noolaayeen inay u wada noolaadaan, kadibna markaa ay dadku wada hadlaan.
Cabdirasaaq, waxaad sheegtay inaad soo jeedinayso in militariga Somaliland dhulkaas laga saaro. Go'aanadii golaha dhaqanka ay gaadheen ee ah inaysan Somaliland ka mid ahayn, adigu siday kula muuqdaan?
Aniga waxay ila muuqdaan in lagu ixtiraamo go'aamadooda, waana raacsanahay in lagu ixtiraamo, waana caddaynayaa. Way awalna way mudnayd, haddana way mudan tahay. Somaliland iyadaa ogolaatay mar hore iyo mar dambaba. Shirkii Taleex bay ogolaatay kadib markay arkeen dadkan in ay qadiyadoodu ay tahay qadiyad masiiri ah oo Somaliland inay ka qayb noqdaan iyo in kale aanay doonaynin in ay shiraan. Taleex baa lagu ogolaaday Khaatuma wa taa waa in la ogaado. Haddeerna Laascaanood shirkeeda dowladda Somaliland iyo maamulka Somaliland baa fasaxay oo ogolaaday. Maxsuulkii ka soo baxayna waxa weeye dadka deegaanku in aanay ku qanacsanayn inay ka mid noqdaan Somaliland oo ay ka baxeen. Taa waa in la ogaado inaan lagu bedeli karin xabad iyo dhiig qulqula, waayo kaasi xal maaha, wuu uga sii daraya arrinta, wuuna uga sii daray. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in lagu ixtiraamaa go'aanka iyo talada ay gaadheen oo meel kale looga wareegaayo sidii kale loo wada noolaan lahaa, iyo wixii doodee laga qabo arrintaa xilligeeda iyo timekeeda loo daayo. Laakiin maanta dhiiggan la joojiyo, ciidankana laga saaro meesha.
Cabdirasaaq Cataash, marka warkaagu wuu cad yahay, waxaad taabacsan tahay go'aankii golaha dhaqanka SSC ee Laascaanood.
Cabdirasaaqow, dadka siyaasadda maanta ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale gacmaha kula jiraa labay u qaybsamaan. Dad waa dad ay shaqo u tahay, shaqo ka doonta siyaasadda. Dadna waa dad ummadda inay noolaato oo ay ku noolaato nololtay maanta ku nooshahay ka fiican dhirindhirinaya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka intijaaha doonaya inay ka sii wanaagsanaato environmentiga siyaasadeed ee dadku inuu ka fiicnaado maalin maalinta ka dambaysa. Sidaa darteed haddaadan cidda aad adigu ku matasho siyaasadda aadan go'aamada rasmiga ee bulsho aqbalin, naftaadaad beenu sheegaysaa. Dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo cidda u talisa ee go'aamada dhaqan ugu talisa ee bulshada ka mas'uuliya maanta aynu joogno waa dadka isimada ahee Laascaanood joogay 14-ka ah. Guddina waxa uu ah guddiga 33-ka iyagu ay doorteen. Qof kastoo deegaanka iyagaa ka soo jeedaana wuu ku khasban yahay inuu ixtiraamo oo uu taa uu ku taagnaado. Horta taana waa caddaynaya, iyadana waa in saa loo fahmo. Go'aanku waxa weeye, Cabdirasaaqow, in aan anigu caddaynayo maanta laga bilaabo inaan ahay qof shacab oo ganacsada ah. Anigu xirfad baan leeyahay aan siyaasad ahayn oo kale. Anigu nin businessman aan ahay, ummaddana la jeclahay inay wada jirto wada noolaato. Waxaan caddaynayaa in aan totally faraha kala baxay siyaasaddii Somaliland, Aana doonayo inaan noqdo qof shacaba oo ganacsada ah oo ummadda wixii khayr ah ee ay ummaddaasi ku wanaagsanaanayso, ama nabad ha noqoto ama ha noqoto wax kaloo khayriya, inuu ka shaqeeyo mooyaane aan siyaasaddanba ka shaqaynayno Somaliland.
Xisbigaagii Waa Beri, siyaasaddii aad ku jirtay, doorashadii, hankii aad rabtay, waxoo dhan bannaankaad ka tahay.
Cabdirasaaqow, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadkii sharafta lahaa, aqoon-yahanka ahaa, dhalinyaro iyo gabdhaba lahaa ee aan soo wada shaqaynay ee ururka Waa Beri dhidibada ila taagay, oo runtii dad aanan weliga ilaa weyna, oo runtii juhdi iyo garab istaag aan caadi ahayn oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo ila galay, inaan halkan aad uga mahadnaqo, aan idhaahdo waxaynu u halgamayno, u wada shaqaynayna waxay ahayd sharaf iyo dadka waddanka degan inay walaaloobaan. Tiina maanta farahay ka baxday. Ataashna wax kama qaban karayo, Waa Berina wax kama qaban karayo. Sidaa darteed inaan iska casilay guddoomiyihii ururkaas, aanna ka baxay siyaasaddii Somaliland, aanana totally aan noqday qof shacaba oo doonaya inuu danihiisa ganacsi u madax bannaanaado. Dadkaana aad baan u mahadnaqayaa ehlu sharafka ah ee gobollada degan dalka meeshay joogaanba ha ahaadee, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan gobollada Maroodjeexa, Hargeysa, Berbera, Awdal iyo gobolka Togdheer, si gaaraan ugu mahadnaqaya.
Cabdirasaaq Cataash, marka waxaan kaa qoraynaa maanta, Cabdirasaaqow, inaad ganacsado tahay, Cabdirasaaq Cataash ah, laakiin mabda ahaan, mowqif ahaan iyo aaminaad ahaanba aad ku daba feeshan tahay qadiyadda Laascaanood, golahaasi dhaqanka iyo guddiga 33da ah iyo wixii ay ku taliyeen.
Cabdirasaaqow, eeg, marka laga hadlayo golaha dhaqanka, waan kuu sheegay, qof kastoo deegaanka iyaga ka soo jeeda go'aan aanay ahayn bulshadaasi go'aanay gaadhin, go'aan aanay gaadhin uma aha go'aan matalaadyadu cidna ku mateli karto, ama aniga ha noqdo ama qof kale toonna ha noqdo. Taas markii hore aan kuu caddeeyey. Waxaa timidta siyaasadda, siyaasaddii totally halkaasaan dhigay. Wax allaale iyo waxay noqoto anigu qof ganacsadaha baan ka noqday, meeshay doonto ha noqoto. Marka halkaas weeye meesha aan rabo inaan kala saaro go'aan iyo talo waxa u ah ummadda aan ka soo jeedo, go'aanka isimada ay gaadheen iyo dadka ayagu ay sameeyeen ee 33-ka ee guddiga, taasaa talo u ah oo aan qof kastoo deegaanka iyaga tala oo ah iyo go'aan. Ama hadday noqoto siyaasad, siyaasadda aan anigu ganacsi baan u leexday, awala ganacsadaan ahaa. Cid allaale iyo ciddii siyaasad ka shaqaynaysa ayaa markaa kala shaqaynaysa isimada wax allaale iyo wixii intaa ka baxsan.
Cabdirasaaq, wax yar aan dib u noqonno. Laba jeeraad wasiir noqotay, marna madaxweyne Siilaanyaad wasiir u ahayd, hadda oo u dambaysana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon ognahay inaad Muuse Biixi saaxiib dhow u ahaydeen, oo xitaa inaad urur furato oo reerahaas aad adiga ka dhalatay ay xisbi yeeshaan yaad ku heshiiseen baa la yidhi. Ogaalkayga, adiga Muuse Biixi xaggeed ku kala leexateen?
Waa su-aal fiican, Cabdirasaaq. Horta marka hore kala leexashada Muuse Biixi, horta marka hore annagu saaxiib soo jireena oo isyaqaanay maanaan ahayn. Anigu dalka 12 sano kahor baan kusoo noqday, aan qurba ka soo noqday. Xilligaa un baanuna isbaranay 12 sano. Tan kale, saaxiibtinimadan dhowey siyaasadeeda hadda aad ka hadlaysana, horta Soomaalidu waxay tidhahdee siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Madaxweynahana waxa aad loogu xantaa inuu leeyahay dan joogta ah, aanu saaxiib joogtaa lahayn. Xilligii anigu aan ururkan furayey iyo xisbigan aan furayey, qadiyadaydu qadiyad cad bay ahayd oo markhaatiyaal leh. Dadkana waxaan rabaa inay dhegaystaan maanta oo ay ogaadaan. Waxay markhaati ku lahayd ujeeddada keliya ee aan anigu siyaasadda ugu noqday oo aan xilligii Silaanya ka baxay waxay ahayd dhibaatada ka taagnayd gobollada bari. Haddaad qof walba khudbadahaygii uu dib u dhegaysto ama YouTube-ka ka eegana, wax kale kama hadli jirin anigu. Dadku qabyaaladana inay iska daayaan, ayna dadku u midoobaan noloshooda, in ay noqoto inay dadku is aqbalaan oo wax ka dhexeeyaan oo ummadda wax loo qaybiyo. Marka Muuse Biixi waxa ay ahayd xilli uu aniga uu isoo bandhigay inaan ku biiro xukuumaddiisu, aan wasiir ka noqdo, condition baan ku xidhay. Conditionkaan ku xidhayna wuxuu ahaa in dadka iyaga dhibaatada haysata, dadka aan ka soo jeedo ee gobollada bari dhibaatada haysataa inay ka weyn tahay mid wasiir xallin karayo. Sidaa daraaddeed inaan leeyahay han ah inaan dalka madaxweyne ka noqdo oo aan ka qayb galo tartanka ururada iyo xisbiyada aan ka mid noqdo. Ee arrintaa haddii madaxweyne ka ahaan uu diyaar u yahay dalka in la miisaamo taladiisa, Oo taladan gacanta beesha dhexe ku arurtay laga furfuro oo lala yeesho dalka taladiisa, in markaa aan muddadaa uu furayo xisbiyada iyo ururada aan sii noqon karayo wasiir, maalinta uu ku dhawaaqana aan ka baxayo. Madaxweynuhu taasuu ballan qaaday Muuse Biixi maanta. Waxaan malaynayaa dee ummadduna way dhegaysanaysaa, isna inuu dhegaysan doono. Horta tuu ballan qaaday taasay ahayd. Ta markii dambe aan ururka ku furnayna taasay ahayd. Maalintii ururada uu furay ta aan isku casilayna sidaasay ahayd. Ta hadda meesha ka baxdayna waa tii. Waxayna meesha ka baxday wixii Laascaanood ka dhacay baa ka saaray totally, oo maaragtay dee keenay dadkii aan ku matelaynay siyaasadda aan doonaynay inaanu ummadda ku soo darno, dee maanta waa kuwa halkaa maraya oo halkaa la gaadhsiiyey. Marka taas bayaan horta midda aniga iyo Muuse Biixi naga dhexaysay. Dan gaara nagama dhexayn haba yaraatee. Waxaa naga dhexaysay dan qadiyad oo anigu aan ku xidhay oo condition ahayd in dalka aan doonayo dadkiisa inaan isu keeno, heshiisiiyo, oo ummadda tabanaysa wax 30-ka sane dhibaataysan ee ciidamada inta dalkii lagu wareejiyey haddana wax development iyo horumar iyo amni aanay ka jirin, in meesha laga saaro si dadku isu raaco. Intaasay inta naga dhexaysa.
Tiina hadda way dhammaataad leedahay.
Way dhammaatay. Taas waxay ku soo afgo'day wixii Laascaanood ka dhacay, Cabdisaaqo.